Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo heerka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaar garow aan caadi ahayn oo ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo berito oo Khamiis ah lagu wado inuu ka dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xisbiga Nabad iyo Nolol iyo siyaasiyiin iyo shacab taageersan oo si weyn isugu dabaridaya soo dhoweynta Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo u qaaday dhinaca soo dhoweynta Farmaajo, guddi wasiire ahna u saaraya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo dhoweeyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor aan halkan ka tabinay, idaacaddii ugu horreysay ee sheegtayna ay tahay Xidigaha Tube, inuu ka shakiyey qaar ka mida dadka isaga ku hareeraysan uuna shaqada ka joojiyey. Warkii waxaa laga yaabaa saacadihii ugu dambeeyey inaad ku aragteen baraha bulshada, iyadoo shakhsiyaad ay ku jirto Hinde Culusow oo madaxii habmaamuuska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahayd shaqada laga joojiyey. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa arrintan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale dowladda Ingiriiska si buuxda ayay ugu dhawaaqday in qof kasta oo ka baxaya waddankeeda oo ku socda Soomaaliya iyo Somaliland in qasab ay tahay inuu qaato e fiisaha lagu galo gudaha waddanka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo rogtay. Qoraallo ayaa lagu dhejiyey ayraboorada ku yaala gudaha waddanka Ingiriiska. Ilhaan Cumar iyo Trumpna mar kale dagaal ayaa ka dhex qarxay, iyadoo Trump mar kale uu aflagaadeeyey Soomaaliya, uuna ku sheegay meel xitaa booliis aan lahayn oo wax sharciyada aysan ka jirin, islamarkaana tuugo ay degan yihiin. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 12-ka bisha Nofembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Diyaargarow aan caadi ahayn ayaa ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo la doonayo in lagu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo berito oo Khamiis ah lagu wado inuu ka dego magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Farmaajo imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho waxa uu la xiriiraa in si toosa uu u gudageli doono howlihiisa ku saabsan ololaha doorasho ee uu ku doonayo in mar kale dib loogu doorto. Xisbiga Nabad iyo Nolol ololihiisa doorashada dadka hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xisbigaasi xubnaha firfircoon ka ah ayaa ka degay magaalada Muqdisho toddobaadyo ka hor, qaarna waxay degeen saacado ka hor, iyaga oo markaasi usii diyaargaroobaya una sii gogol xaaraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidii Muqdisho loogu soo dhoweyn lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah siyaasi magaalada Muqdisho ku dhashay, gaar ahaan degmada Waaberi, ayaa tan iyo markii uu xilka ka degay 42 bilood ka hor waxa uu mar kale ku soo laabanaya dalka, isagoo inta badan wakhtigiisa ku qaatay dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo uu degnaa Farmaajo. Haddaba wararku waxay sheegayaan in shacab badan oo taageersan Farmaajo, siyaasiyiin taageersan iyo siyaasiyiin kale oo iyagu gudaha xisbiga ku jira ee Nabad iyo Nolol in ay isku dabaridayaan soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna rabaan inay muujiyaan soo dhoweynta Farmaajo inay ka duwnaato madax badan ama siyaasiyiin badan oo horey loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale kooxdiisa ololaha doorashada kala shaqaynaysa ay ka baaraan degeen in dhinaca warbaahinta, baraha bulshada iyo weliba dadka Nabad iyo Nolol jecel ay fursad u helaan soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guriga Farmaajo uu ka degi lahaa ee horey ayaa looga sii diyaariyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siyaasiyiin waaweyn oo reer Muqdisho ah ayaana Farmaajo garab taagan, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii hore ee magaalada Muqdisho Cumar Finish iyo shakhsiyaad kale oo reer Muqdisho ah oo Farmaajo soo dhoweyntiisa aada isugu dabridayey belihii ugu dambeeyey.
Farmaajo wuxuu dalka kusoo laabanayaa iyadoo isbahaysiyo waaweyn ay samaysmeen, samata bixinta Puntland iyo Jubbaland ay ku dhawaaqeen isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Cabdi Faarax Shirdoon, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Taabid Cabdi Maxamed iyo rag kaloo odayaal ahna ay dalka Turkiga uga dhawaaqeen isbahaysi loogu magacdaray Haybad Qaran, kaasi oo isna lagula xifaaltami doono xilliga doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la doonayo in la dhiso ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Halkan dhinacan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo samata bixinta iyo Jubbalandna ay kala aragti yihiin, oo dhinac uu ka taagan yahay Saciid Cabdulaahi Deni, dhinac Sheekh Shariif uu ka taagan yahay, dhinaca Khayre uu taagan yahay, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo shakhsiyaad kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka mid yahay ay iyaguna dhinacooda wax u raadsanayaan. Axmed Madoobena ee loo badinayo inuu dhisi doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa aad loogu badinaya inuu ku biiri doono isbahaysiga Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo Puntland iyo Jubbaland ay ku xoogan yihiin iyo isbahaysiga samata bixinta, iyadoo shirkii ugu horeeyey ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka dhici doona gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland la rajeynayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas uu tago, islamarkaana halkaasi isaga iyo siyaasiyiin iskhilaafay ay isku cafiyaan, kadibna Farmaajo uu ka mid noqdo xubnaha muhiimka ah ee ku jira isbahaysigaasi, halkaasna ololihiisa doorashada ka dhex bilaaba. Farmaajo tanii markii xilka uu ka degay ma ahayn siyaasi ku biiray siyaasiyiin kale ama madalo kale ku biiray ama xisbiyo kale ku biiray. Xisbigiisa Nabad iyo Nolol ayuu iimaansaday, isaga ayuu dib boorka uga jafay. Waxa uu iska eriyey shakhsiyaad ay ku jiraan Cali Cabdi Wardheere, Caliyare, iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shakhsiyaad kale oo dib doorashadii koowaad ee Farmaajo 2017-kii dabcan kaalin weyn ku lahaa, laakiin dib u doorashadiisa uu u arkay inay khatar ku yihiin oo aysan soo dhisi karin. Haddaba Farmaajo reer Muqdisho intooda badan way taageersan yihiin, wayna soo dhoweynayaan, waxayna leeyihiin dalka gadaashaa dowlad kama jirin, siday hadalka u dhigayaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Haddii ay fikirkaasi qabaan, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyagu aragtitaa ka duwan ay qabaan. Waxay leeyihiin Farmaajo mar ayuu ummadda siray, mar kale ummadda ma sirayo. Ee dalkan gaboodfalluu ka geystay, in maxkamad la geeyo ayaa fiican. Ee dalkan madaxweynihii ku habboonaa wuu hogaaminayaa, waxaana nala gudboon in mar kale dib loo doorto Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho berito waxay u kala xiran tahay, hadduu Eeba ka raalli noqdo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan qaran oo xildhibaan sharafeed ah, baarlamaankana ka tirsan, kan kalena ka tirsanaan doono hadduu Eeba ka raalli noqdo, islamarkaana soo dhoweyn weyn in loo sameyn doono ayaa la rajeynayaa. Dhowaan safar uu ku tegi lahaa Muqdisho wuu baajiyey Farmaajo. Wuxuu u baajiyey kulan uu Dooxa kula yeelan lahaa madaxweynaha wadanka Kenya iyo amiirka wadanka Qatar. Sidoo kale waxaa lagu soo beegay xilligii kulankaasi la qabanqaabiyey ama imaanshiyaha Farmaajo markii la qabanqaabiyey, iyadoo warqado lagu dhejiyey gudaha garoonka, baraha bulshadana lagu soo fasaxay oo lagu leeyahay cidna laguma soo dhoweyn karo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo iyaduna noqotay caqabad. Dabcan dadka Nabad iyo Nolol ka tirsan ay aaminsan yihiin in Farmaajo cabsi ay ka muujinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka tallaabuu qaaday, guddi wasiir ah ayuu sameynayaa oo soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qayb ka qaata. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka uu ka degay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka uu la wareegay, haddii aad xasuusataan imaanshiyihii ugu horeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan madaxweyne ahayn uu dalka ka degay, guddi wasiire ah ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u sameeyey oo si gobonnimo leh usoo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ahaa madaxweyne hore oo sharafeed, islamarkaana siyaasi dowladda markii dambe mucaarad ku noqday. Haddana waxaa la yidhaahdaa saansaan ku gud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigii guddi la mid ayuu sameynaya, laakiin waxaa la warinayaa inuu yidhi madaxweynaha waan ka fiirsanayaa guddiga soo dhoweynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigoo Xasan Sheekh Maxamuud ahna guddi iga raacaya Nabad iyo Nolol ma rabo. Guddi waxaan rabaa ad adag oo damujadiidnimada ama JSB nimada ay ku xoogan tahay. Marka guddigan uu madaxweynuhu magacaabi doono iyo waxay qaban doonaan dabcan waa la xaqiijin doonaa. Soo dhoweynta dhinaca gaadiidka, dhinaca brotocoolka iyo waxyaabahaas inay ka shaqayn doonaan ayaa muuqata.
Inkastoo Nabad iyo Nolol ay guddiyo arrimahaasi u qaabilsan mar sii horeysayba ay samaysteen, magaalada Muqdishona ay joogaan, ayna ka shaqayn doonaan sidii loo soo dhoweyn lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isagoo ay sharaf u tahay in uu xubno wasiir ah u magacaabo soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka soo dhoweynta Farmaajo durbadiiba baraha bulshada ayaa laga hadal hayaa. Wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Maalmo ka hor, inta wararkeena ku xiran Xidigaha Tube, waxaan si kooban idinla wadaagay in xubno ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga eriyey Villa Soomaaliya, kadib markii xubnahaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya sirteeda caalamka gaarsiiyeen, gaar ahaan muddo kororsiga iyo doorasho qof iyo cod ah iyo waxyaabo kaleoo la mid ah ayaa ay u gudbiyeen beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi aad buu uga carooday. Xalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe waxaa laga yaabaa intiina Facebooka isticmaasha inaad aragteen wariyaal badan oo Muqdisho jooga oo soo qoraya in Hinde Culusow shakhsiyaad ay ku jirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka takhalusay, isla markaana uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ka shakiyey xubnahan, sida aan maalmo ka horba idiin sheegnay. Laakiin dadka qaar ee wariyaasha waxay leeyihiin Jabuuti markii la tegay kadib ayaa la go'aamiyey in dadkan shaqada laga joojiyo, laakiin xaalku sidaa ma aha oo waa uu kasii fog yahay. Baaritaanada mas-uuliyiintan ka tirsan Villa Soomaaliya ee shaqada laga joojiyey natiijooyin kala duwana ka soo baxaya. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo haysta amar madaxweyne wuxuu shaqada ka joojiyey laba sarkaal oo muhiim ahaa, ilaa iyo saddexa la gaarsiiya. Waxaa lagu eedeynayaa inay ku takrifaleen oo ay awood xaddhaafa u isticmaaleen dabcan amarada la siiyey iyo awoodihii ay lahaayeen, magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay fadeexad u soo jiideen, islamarkaana lacaga fara badan ay ka sameeyeen magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirkado iyo adeegyo dowladeed oo gudaha dalka ahna lagu maalgeliyey, wadamo kalena ay ku maalgashteen oo ay jeebkooda buuxsadeen. Taasaa ugu horeysa waxyaabaha lagu eedeynayo. Waxaa ka mid ah in saraakiishan ama mas-uuliyiintan oo qaraabo hoose la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay ku tashanayeen in safaro horle ay madaxweynaha u raacaan oo ay lacag ka sameeyaan, laakiin waxaa la leeyahay safarka Algeria iyaguna si kasa ayaa looga reebay oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in laga reebo. Hinde Culusow ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta shaqada laga joojiyey. Agaasimaha maamuuska madaxtooyada oo ah shakhsi awood badan lahayd, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyada ka saraysay, islamarkaana dhowr mas-uul oo dowladda Soomaaliya xilal ka haya ay isku dhaceen, sida safiirkii dowladda Soomaaliya u joogay wadanka Sacuudiga oo ay isku dhaceen. Haweeneydan waxaa aada loo saadaalinayay in loo wado safiirka dowladda Kenya u fadhin doona Soomaaliya, laakiin tiiba ma dhicin oo waxaa kasoo hormaray amarkan kale ee ah in iyaduba shaqada laga joojiyo. Cabdirasaaq British oo ah kaaliyaha madaxweynaha, gacantana ku hayay dhowr malaf oo uu ka mid yahay kan dhulalka laga saaray qoysaska danyarta ah ee magaalada Muqdisho, ayaa isaguna shaqada laga joojiyey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkay shakhsigan inuu fadeexad usoo jiidayo, islamarkaana magaca madaxweynaha iyo shaqada loo dhiibay dhaqaale fara badan uu ka sameeyey. Sidoo kale waxaa jira qof kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qirayso, ilaha wareed aan ka dhex helayno, in shaqada laga joojiyey, waana Maxamed Amiin, agaasimo ku-xigeenkii guud ee madaxtooyada Soomaaliya oo isaguna shaqadiisa waayey. Marka sida anaga marka hore aan xogta ku ogaanay, dad baa noo jooga xafiiska madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, wasaaradaha oo dhan oo dhaqdhaqaaqa socda waan ognahay. Dadkaasi marka waxay ii sheegeen inaanan magacyo isticmaalin xilligii dhowr maalmood ka hor, ku dhowaad waa 3 maalmood ka hor, inta wararkayga daawata inaan idiin soo gudbiyey in madaxweynaha uu shakiyey, xubno ku dhowna uu shaqada ka eriyey dadkan. Marka intan oo keliya maaha inta loo haysto. Beesha caalamka warqadaa loo diray oo ku saabsan sirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu wax u rabo, doorasho qof iyo cod ah qaabka uu qabanayo, diiwaangelinta iyo xogaha ku saabsan, iyo weliba muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu u wado madaxweynaha ayaa laysku dardarsaday. Taas waxay keentay marka in madaxweynuhu uu yidhaahdo uma qalmaan dadkan inay ila sii shaqeeyaan. Markii horeba dhammaantood Waa jufada hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta madaxtooyada ka shaqaysana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jifadiisa waaye. Lacaga fara badan dabcan dalkan way haystaan, dad badan oo saameyn lehna way noqdeen, laakiin warqadaa laga dhigay checkpointiyada laga soo galo Villa Soomaaliya, iyadoo loo sheegay inaysan soo geli karin madaxtooyada. Marka faahfaahin intaasi dhaafsiisan lagama hayo dhaqdhaqaaqa dhacay iyo go-aanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay saddexdan xubnood oo ka mid ahaa shakhsiyaadka awoodda ku dhex leh Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska si buuxda ayay ugu amartay dadka waddankeeda ka baxaya ee ku jeeda Soomaaliya, Somaliland ku jeeda, ku jeeda Puntland, in ay qaataan dalkugalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee e-visa. Tani waa culays kale oo weyn oo Somaliland ay ka wajahayso dagaalka electronic visa ee dowladda Soomaaliya 1dii Sebtembar ay soo rogtay. Ilaa iyo haddana Somaliland ay isku dayeyso inay ka galgalato, shacabkeedana u sheegto in wax la yidhaahdo e visa oo Somaliland lagu soo geli karo aysan jirin. Garoonka Heathrow ee ku yaala waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu dhejiyey qoraallo muujinaya in dowladda Ingiriiska ay doonayso qof kastaahi oo ku jeeda Hargeysa Somaliland, Muqdisho Soomaaliya, Garowe, in qasab ay tahay inuu wato e visa, islamarkaana marka uu soo xaadirayo uu gacantiisa ku wato. Sidoo kale in aan marnaba diyaarad lagu raaci karin fiisaha waxaan ka qaadan doonaa magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho aan ka qaadan doonaa, magaalada Garowe aan ka qaadan doonaa, wax la yidhaahdo inaysan jirin. Waxaana dhammaan rakaabka loo sheegay haddii aadan fiisa wadanin airportkana ha isku soo lugoynin, diyaaradna kuma qaadayso, waa inaad soo qaadataa e fiisaha dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay oo hab online ah aad u jaran karto. Wixii faahfaahinana halkaas waxaa lagu qoray halka lagala xiriiri karo dowladda Soomaaliya ee macluumaadka dhammaan lagu ogaan karo. Haddaba daawadayaal, tani waxaa culays ay ku tahay Somaliland. Somaliland waxay aada uga gilgilanaysay saacadihii ugu dambeeyey in wax la yidhaahdo e visa Somaliland uu ka shaqayn karo. Qalab ay rakibteen, waxay sheegeen hawadooda inay iyagu xor u leeyihiin, inay iyagu hawadooda ilaashanayaan. Diyaarad u socota Soomaaliya ama meelo kaloo dunida ka mida u socota in hawada Somaliland aysan mari karin. Waxa ay sheegeen in ay marnaba aqbali doonin go-aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya in laga hirgeliyo Somaliland. Shacabkii Somaliland qaar baa ku dhegan dowladdii, qaar baa ku dhegan bangiyo oo la e visa iyagaa noo keenay. Laakiin arrinta xaqiiqda ah waxay tahay in e viisihii caalamkao dhan iyo dowladda Soomaaliya ay isla qaateen, hawada Somalilandna ay tani caddaynayso in dowladda Soomaaliya ay ka mas-uul tahay, tan Puntland ay dowladda Soomaaliya ka mas-uul tahay, hawada guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana loo daba fariisanayo dowladda dhexe ee federaalka ah ee Soomaaliya. Marka daawadayaal, dowladdan in ay go-aankan soo saarto wuxuu caawinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta go-aankan oo lagu tilmaamay inuu yahay go-aan caddaynaya in meel looga laabta aysan jirin e visa. Qof kastoo Soomaali ah oo baasaboor ajnabi wata iyo qof kastoo ajnabi ah oo Soomaaliya ku jeedana ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya macluumaad buuxa ka heli karto ka hor inta uusan imaanin, ayna awood u leedahay dowladda inay u ogolaato qofkaasi in uu waddanka yimaado iyo in ay u diido, oo ay gebi ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya caddayso in qofkaas aan laga ogoleyn in uu soo galo dhulka ama hawada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanad Ilhaan Cumar iyo Donald Trump mar kale dagaal xoogan ayaa ka dhex qarxay. Trump ayaa mar kale waxa uu aflagaadeeyey Soomaaliya oo uu ku tilmaamay meel xitaa booliis aan lahayn, madaxdoodana tuuga ay yihiin. Madaxweyne Trump oo Isniintii waraysi siinayay barnaamijka The Graham Angle ayaa waxa uu sheegay, barnaamijkaas waxa uu ka baxaa Fox News, waxaana uu sheegay arinta Ilhaan Cumar in uu dhowr jeer kala hadlay Soomaaliya madaxdeeda, laakiin ay iska dabaaliyeen. Waxaan eega qof ka timid Soomaaliya oo ah meel aysan waxba ka jirin, booliis ma laha, ciidan ma laha, waxba ma laha, ayuu yidhi madaxweynaha, isagoo ula jeeday Ilhaan Oo ah xildhibaanada keliya ee Kongareeska Maraykanka ku jirta ee kasoo jeeda asal ahaan Soomaaliya, inay ka timid meel waxba aysan ka jirin oo aysan dowlad ka jirin, ayna rabto in reer Maraykan oo isagu uu hogaaminayo ay u sheegto waddanka Maraykanka iyo sida loo hogaaminayo. Waxa keliya ay haystaan waa dembi, iyaduna inta timaado ayay noo sheegaysaa sida dalkeena loo maamuli karo, ayuu yidhi Donald Trump. Trump hadalkiisa wuxuu kusii daray marka isagoo wata, dastuurku wuxuu leeyahay sidan, dastuurku wuxuu leeyahay, arrintan oo dhan waa waali, ayuu yidhi. Wax dastuur la yidhaahdo oo ay gabadhan ka hadli kartana haba yaraatee ma jiro. Si ka duwan adiga, anigu waan wax waan akhrin karaa, waana sababta aan u aqaan waxa uu dastuurku leeyahay, ayay qortay qoraal ay soo dhigtay boggeeda X Ilhaan Cumar, oo si deg deg ah uga jawaabtay aflagaadada iyo weerarka ay kala kulantay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxay tiri: "Aniga wax waan akhrin karaa, dastuurka wuxuu leeyahay waan garanayaa, waana sababta aan wax walba uga hadlayo iyo sidii loo wanaajin lahaa." Marka waxay leedahay wax shaqo ah kuma lihi howlahan adigu aad ku guda jirto. Ilhaan oo ku jirta xilligeedii afraad ee Kongareeska Maraykanka ee ka soo muuqatay ayaa, daawadayaal, waxa ay mar walbaahi aflagaado, cagajuglayn ama handadaad ay kala kulmaysaa Donald Trump. Trumpna waxa uu leeyahay gabadhan uma qalanto in ay sii joogto Maraykanka. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii New York uu tegey, Trump wuxuu leeyahay waxaan u sheegay inuu gabadhan hore usii wado, ay dhibsadeen, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday sida uu isagu hadalka u dhigay. Marka daawadayaal, Trump iyo Ilhaan Cumar Ilaahay unbaa horta kala reebi kara, laakiin Trump gabadhan wuu arkooday. Siyaasiyiin badanaa jira oo mucaarad ku ah Trump oo gaal iyo muslimba leh, ma arko, Afrikaan iyo cadaanba leh, ma arka Trump. Trump waxa uu arkaa oo keliya gabadhan aqoonta badan, dabcan siyaasadda wax badan ka taqaana, islamarkaana siraha Trump marar badanba la wadaagtay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Marka daawadayaal, wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordhaa dagaalka Donald Trump iyo weliba Ilhaan Cumar, xildhibaanada aqalka Kongareeska Maraykanka ka tirsan, qaybta commentiga adigana waad nagula wadaagi kartaa wixii fikirkaaga ah. Annaguna barnaamijyadeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa wixii dheeraad ah ee kusoo kordha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube iyo hirka xogaha baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.